Mucaaradkii ay soo aruureen, ay ku soo aruureen hal meel. Shalay waa kala firiirsanaayeen, waa la isku soo aruurshay. Waxay ku soo aruureen Siigaale iyo boostadii Hodan iyo Ambulatoriya Cariif Qaasin. Intaas ayay ku soo aruureen. Waa waxaan dhammeen 500oo mitir, waxaan dhammeen 500oo mitir. Waa idiin sheega, waa idinkugu soo celiha. Boosta Hodan, iskoolkii Dhagaxtuur iyo boosta Hodan ilaa meesha la yidhaahdo Ambulatoriya Cariif waa marka jidka saas loo gooyo, dabka loo gooyo oo dhinac Howlwadaag la aado. Intaasay ku soo aruureen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Carradii baa la olashay. Meel kastaa waxaa ka dhacday iga bax, war iga guur, war iga tag, war Allaha alla mayah, war iga tag ayaa ka dhacday. Tusaale idiin sheegaa, Saadiq John wuxuu joogay meesha la leeyahay Shirkol Ofishaale. Dadkii reer Shirkol Ofishaale waxay yidhaahdeen, Allaha alla hadduu yahay naga tag, annaga nabadaan rabnaa, ma rabno colaad iyo dagaal. Sidiiuu ku soo qaxay, wuxuu soo degay Taleex. Asaga, Indhacadde, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur. Habeen hore dagaala ka dhaca waa ogtihiin. Xabada fafariinka goobo ganacsiya ah ayaa dadka ay qaraabada leeyihiin meesha wax ku gaareen. Deegaankii waxaa ka dhacay barakac. Waa la fadhiistay. Odayaashii Cayr iyo odayaashii Habargidir waxay yidhaahdeen, allihiin allamaya, naga taga, cirkiiyo dhulka meesha rabtin aada, naga guura. Saakay aroortii ayay soo qaxeen. Saakay aroortii soo qaxeen. Waxay soo degeen xaafaddan la leeyahay Howlwadaag ee Barmuuda. Waxaa degan beesha Murursade. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey ninka la leeyahay Jacfar ayaa soo dejiyey, Ismaaciil iyo Khataatow. Saddexdaas oo la shaqaynaya mucaaradka ayaa waxay soo dejiyeen Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo mataqaanaa muxuu ahaa Indhacadde. Waxay garan waayeen saddexdaas, ay garan waayeen wixii ay reer Shiirkole Ofishaal ay garteen, wixii ay garteen reer Taleex ay garteen, waa ay garan waayeen dadka Barmuudo jooga, khaasatan Jacfar iyo muxuu ahaa ninka la leeyahay Khataatow iyo ninka la leeyahay muxuu ahaa Ismaaciil. Waxaa hadda socda oo qaxaya oo jidadka buuxshay waa dadkii beesha Murursade ee deganaa xaafaddaas. Ayagoo qaxaya ayay socdaan meeshaan. Markay arkeen in xaafaddoodii la soo degay ay arkeen ayaa qax bilowda. Qaxaas socda ee ilaa Gubta iyo Daynla u socda, jidka washtaa ku qulqulaya ee ka soo baxaya Howlwadaag ka soo barakacay, waxay aabba iyo hooya leedahay dadka aan soo magacaabay. Dadka aan soo magacaabay ayay aabba iyo hooya leedahay. Sababta ay tahay nabadda ay reer Shiirkole ay rabaan iyo colaadda reer Shiirkole ay diidan yihiin ee lagu barakicihaayo shacabkan masaakiinta ee dhiman ee Hodan iyo Howlwadaag degan waa garan waayo. Reer Shiirkole waxay dhaheen, Saadiq John naga bax. Reer Taleex waxay dhaheen, naga bax, iyo kuwii meesha joogay. Reer Howlwadaag iyo Jacfar iyo Khataatow iyo Ismaaciil ayaa soo dejiyey, ayagaana barakiciyey shacabka beesha Murursade ee dhulkaas degan. Waxaan uga baaqaa odayaasha dhaqanka, dadka deegaankaas degan, arrintaas iyada ah inay ka hor tagaan. Kuwa soo qaxay ee la soo gashay meeshana waa inay ka tagaan, waa inay ka tagaan oy carro kala aadaan, oo ay dadkaas colaadda iyo dhibaatada ay meesha ku hayaan waa inay kala tagaan. Waxaan maqli jiray carrada ku nacday, carradii Ilaahay ayaa soo nacday.
Meel kasta waxaa laga leeyahay naga taga, naga taga. Ilaahu rabbi aanaan dhicin rabbiyow. Taas waa taas. Waxaan idiin sheegaa marka, wallaahi billaahi tallaahi oo aan idiin sheegaa, waa soomanahay, qori aan dowladda ka amar qaadan inuusan magaalada Muqdisho joogin. Taas ogaa shacbiyo, qori dowladda aan ka amar qaadan ama askari dowladda uusan gacanta ku hayn oo dowladda taageersan uusan gacanta ku hayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa maanta, waa dhammaatay xilligii barida, waa dhammaatay, waa dhammaatay xilligii maslaxada, waa dhammaatay. 500 oo mitiray ku xaraysan yihiin maanta, 500 oo mitiray ku xaraysan yihiin. Isku soo duub, 500 oo mitiray ku xaraysan yihiin. Waxaan idiin sheegaa, waa dhammaatay. Bal berri subax haddii Ilaahay raalli ka dhigo iyo wixii ka dambeeya ayaan iswarsan doonnaa. Wuxuu yidhi i arag, i arag, i arag, iqariya, iqariya, iqariya ku xogi doonta.